Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaynu galabta wareysan doonaa Maama Sahro Islaam Faarax oo ka mid ah guddigii xarunta u qareemay kana soo shaqeeyey. Maama Sahro, kusoo dhawow miidiyaha xarunta Caaisha College.
Waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka jawaabo waxaan ka ogahay iyo sidii lagu aasaasay, waxaa lagu aasaasay horta baahiya jirta oo muxuu waxbarasho la'aan, howlo agoomaha oo wax u qubahaya aysan jirin, dowlad hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahaytay iisheeg hay'ad midna aysan u qumin oo u istaagin baa waxaa isku daynay inaanu dadaalka iyaga wax ku qaban karno. Alxamdulilaah, waa ku guulaysanay. Dhibaatada aan kala kulannay waxaa ka mid ahaa idinkoo kale dad ah waana soo martay, irsaaqad ku raadinay waana soo mareen, waana ku yiri wax badan baan kala kulannay oo dhibaato ah oo ah dadka ururintiisa, kharashka u helidiisa. Annaga isu xil saarnay, dad badan annagoo ah oo guddi ah oo maxayto hawshaas usoo dhabar adaygay oo tuulooyinka iyo muxuuta baadiyaha baanu muxuuta ka soo ururinay. Dad yar baan ku bilownay, muxuu ahayto hadda maraynaa heerkii ugu fiicnaa baan maraynaa. Waxyaalaha ka dhibdhimanna waa jiraan, waxyaalaha naga dhiman inaan ku guulaysano Ilaahay ka baryaynaa.
Insha Allah.
Haddana heer fiican bay maraysaa. Ardadii lagu bilaabay meesha waxbarashadooda baa macaliimka ah hadda oo lagu guulaystay. Markii la asaasay waxay meesha ugu fog oo aynu rabno inaan wax ka soo ururino waa xagee? Waa Beer Dhagax Tuur baa layidhi. Anugu Beer Dhagax Tuur baa wax ka aadaya, meesha ugu fog. Waxaan jeclaan lahaa in halkaas ay ka sii socoto oo maadaama la ogaaday inaanan hadda wax dheefa ku raadinayn, waxaan oran lahaa waxaa la isku dayo, waxaa la isku dayo, wixii waa qabsoonaya haddii Ilaahay kula garbo. Ilaa anoo jooga oo caafimaad u jooga baa nin ila soo hadla, lacag buu ii dhiibay. Waxaan maqlay inaad kuleejo saasa oo cidla aad ka abuurtay, aad maxaata ii sheeg, aad meesha ka soo aasaastay. Lacagtaasaan u soo dhiibay carruurtii ina cayrow qabiil inaan waxba aanan ku aasaasin baan maxaato uu ii sharxayso. Marka waa mahadsantihiin buu dadkii arrinkaa sameeyey hadaad tihiin. Marka qabiil kuma aasaasin, waxaan ku aasaasnay bulsho walaalo ah aan ku aasaasnay, waana noo hirgashay. Haddee Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ka gaabiyey arrinkaas yaa inuu hadda is abaabulo oo maxayto cidla wax ka abaabudo, waa ku guulaysanaya insha Allah.